Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta soo xiray tababar lagu baranayay habka samaynta iyo saarista filimada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo soconayay muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulkii maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdinaasir Xasan Xuseen, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda. Tababarkan oo loo qabtay in ka badan 30 xubnood oo ka kala socda shirkadaha filimada iyo warbaahinta kale ayaa intii socday waxaa lagu baranayey casharo muhiim ah oo la xidhiidha habka samaynta iyo saarista filimada bulshada loo gudbiyo. Khabiir sare Cabdulqaadir Axmed Buffalo oo hore uga tirsanaa maamulkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda tababarkan.
Muddo kooban ayaa waxaan ku soo wada aruurinay maadooyin oo dhowr iyo 40 mawduuc ah inaan ku bixinno 4 maalmood. Wax sahlan ma ahayn, laakiin waxay u baahnaan doonaan tafaasiil oo cayiman oo laga kala siiyo qeybaha film samayntii oo dhan. Oo hadda waxaan ka bixinay oo keliya hint ama hordhac, loona baahnaan doono in la sameeyo.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdinaasir Xasan Xuseen, ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tababarka, waxaan ugu baaqay in ay bulshada u soo gudbiyaan filimo gaagaaban oo ku saabsan wacyigelinta dadweynaha.
Muddo yaroo 4 casho ah in kiliibyadan gaggaaban ee quruxda badan aan xaggan ku arkaynay in la sameeyo way tallaabo qaaday wakaaladda. Insha Allah tababaro kale oo sidan oo kale ahna waan diyaarin doonaa. Mar kalena insha Allah waxaan martiqaadi doonaa Ustaad Buffalo iyo maybe asxaabtiisa kale ama raggii uu soo tababaray oo dibaddan ka martiqaadi doonaa insha Allah. Waxaanan sameynaynaa following, hadduu Alla idmo, sanadkii ugu yaraan ilaa laba ama saddex tababar oo sidan oo kale ah insha Allah.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay tababarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ay ku barteen tababarkan.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay oo noo soo dhammaaday tababar aan wadnay muddo 5 cisho ah, tababarkaasoo ku saabsanaa filin samaynta iyo qaabka sheekada loogu sheego, qaabka sheekada loogu sheego ama loogu qoro sheekada photographiga. Runtii waxa uu ahaa tababar aad mataqaanaa u mug weyn oo aanu ka faa'iidnay macluumaad fara badan oo awal naga daahnaa oo naga qarsoonaa.
Waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyinka ay leeyihiin filim jilista iyo adduunka maanta la joogo halka uu ka gaarsiisan yahay filim samaynta iyo waddankeena Soomaaliya marka la joogo heerka aan gaarsiisannahay.
Wasiirka Wasaaradda Faafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, oo si rasmi u soo xiray tababarkan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin bulshada filimada gaagaaban. Sidoo kale waxa uu xusay in la joogo wakhtigii dib loo soo nooleyn lahaa dowrkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed.
Tababarkan runtii waxa uu ku soo aadayaa waqti muhiim ah oo ah dib u dhis ay Soomaaliya ku jirto, qaybna ay ka tahay in Soomaaliya ay fariimaheeda gudbin karto, idinkuna aad noqotaan kaadiriintii ama dhallinyaradii kaalintaasi buuxin lahayd oo fariimahaasi Soomaaliya gudbin lahayd. Waxa ugu weyn halkan laga korsado waxay tahay qaabka ugu wanaagsan ee fariimaha waddanka ku saabsan iyo fariimaha arrimaha bulshada la xiriira loo gudbin lahaa si farsamaysan oo cilmiyeysan. Waan uga mahad celinayaa Ustaad Cabdulqaadir Axmed Saciid in uu sacrifice sameeyey amaba uu naftiisa u huray inuu Soomaaliya yimaado, tababarkan muddada dheer socon karay amaba dhowrka bilood loogu talagalayna uu muddo kooban kusoo jeediyo. Dhinaca marka aan fiirino, waxa uu idin furay albaabada in aad sii kororsataan aqoonta la xiriirta koorsada ama tababarka halkan aad ku qaadateen, sababtoo ah haddii aad isticmaali lahayd xataa qalabkan casriga ee teknolojiyadda ama sida inaad cilmi baaris samayso, waxaa ka horeysa inaad markaa hayso xog aad wax ku raadin karto.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Faafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarka iyo sidoo kale macalinkii duruusta bixinayey. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.